Tan garaadkaana taagan. Nimanka maxbuuska ah ayaa ka qiimo badan nimanka maanta Hargeysa ku nool. Taasaa taagan. Sababta madaxweyne, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la kulmayaan. Waxaan rabnaa marka inaad fiiri. Hadda waxaan arkaya waxay dhaheen Zuyaar rakibeena diyaar, waxay rakibteen aabbaa yaabay in maxaa la jaadka, maxaa la jabiye balaayo iyo jaadka, maxaa la jaadka, maxaa la ooda qoyan iyo jaadad badan ay ku jireen. In adeeros aqliyadda sheegayso meelaa maxaabiistada aa kasoo deysa weyse see u arqaladi kartaa? Isweydii adiga. Waxaa maanta noo sheegay in aniga waa fahmi waay mugtaa marka jaad adoo marqaana imaahe ma jaadka inta isku rakibtaa hawada ku jeediye. Inaan isweydiina rabnaa meel oo adiga maxaabiisti adiga kaaga jirtay.
Waraag reerka iska daayay gaari kugu dhacday, maxaa ka rabtaa?
War ana wixii jaba waa jeclahay isku idhahdeen qofaad jabta sax wax ka jeclaa ma balebe. Reerkan waxa waaye, waa reerkan waxaan rabnaa fiiri, maalmo ka hor waxay wadeen xildhibaanad Gobaad, waa tay dhahayeen anaga nama matasho saniqa hadamada way ku faanayeen xildhibaan Gobaad baa soo qortayo Facebook soo qortay. Inaad adeero marka tartiib isdejiya. Anaa ku dhahay Ciro waa la sameeyey, Xasan Sheikhaa sameeyey, siyaasadna waa lagu raadkaday. Waxaan rabnaa marka maamulka
War waa idin salaamaya UK, UK waa ku salaamaya.
Kaa qaada garaad, soo dhow.
Marka ana halaas u dhaafi maayo masaajid Cali Guduudna waxaa ka qiimo
Inaga daayo doodeena kusoo
Halkaa ku dhaaf, halkaa ku dhaaf, aan kuu jawaabna haddaba. Waxbaa tiri, waa lagu jawaabayaa.
Waar bal aad u jawaabto.
Wariya Ilaahay.
Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya, naftani waa Maya, waa wax yar u maarsinaya, wax yar waa sarbeeb ahaan baan ugu dhiibayaa, sarbeeb ahaan baan ugu dhiibayaa.
Jawaabo waa caadi weeye, salaantu
Ninkan waa ninka qalbadaa taagan, qof xora. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay nin horta xor, qof xora inuu ila hadlaan jeclaan lahaa runtii, qof xora oo aan qof shisheeye ee gurigiisa maamulayn, ee boodkiisa, meesha looga taliya waddanka, goboladiisa, nin la haysta ah runtii inaan u jawaabo marka ugu horeysa niyow aad bay igu tahay maaragtay wax aad u hooseeya. Marka ninkan odaygaa muxuu kuma sii fogaanaya, waxaan odhanayaa qoraalkan uu soo qaatay dee doqoniin bay u tahay, waayo annagu uma quudhno cid reer Soomaaliya inaanu nidhaahno meel noocaa iyo noocaasa dad wada Soomaaliya ha lagu kala duwanaado siyaasadda, laakiin dadkana saa uga nasiib badan yihiin ma odhanayno. Ereygaas yacni wuxuu yar yahay maaragtay xoogay meel ka dhac baan u arkaa.
Dee idinka hadda ka hor yiri bisada Hargeysa joogtaa.
Marka si aad dadka ula doodid isu soo xore, markaadna isu soo xoraysid markaasaynu wada doodaynaa. Intaasaan kugu soo gaabinaya libaxa iga dharaale.
UK meeshaas fiiri, caasimadda Muqdisho waaye, intaasoo qalqi ah 6 saac oo habeennimo ee waxay qaadaan.
War xor ma tahay? Xor ma tahay?
Hedha Sooley.
Inaadeer.
Sooley, hedha sooley ay qaadaan 6 saac habeennimo waaye. Wallahi billahi.
Iska ilow Sool iyo waxaa Sool laguma dhaha adige. Sool waanu garanaynaa meeshay ku taalle. Xor ma tahay?
Ninkaas masaajidka
Xor haddaad tahay waynu kaftamaynaa. Markaad isu soo xoraysid.
Bal su'aal baan weydiiyey, dadkani maxay isugu soo baxeen?
Waxay jecel yihiin Soomaalinimada.
Dadka masaajidka Cali Guduuda bay ka mudaharaadeen yaa.
Dadka waxay jecel yihiin Soomaalinimada, isku dhawaanshaha.
Meeshan ma Muqdisho waxaa soomada joogaan?
Wallaahi bilaahi Muqdisho waa 6 saac habeennimo waaye.
Waa maalintii la soo dhaweynayey kii xabashiga ahaa weeye, iska fahan UK.
Ma La daawanay xalay habeen.
Ma aha UK.
Maalintii Abi Axmed Maalintii Axmed Baalsheeli.
Waa xalay waay, xalay.
Haye, marka maxay bal wareega saaqa qiiroonaya maxay tahay?
Sooley. Hedha sooley.
Bal ninka muurka ka gala, ninku anagu nala hadlaya, ninku nala hadlaya.
Ayo, ku socod, ku socod.
Horta UK maanta madaxweynaha ninka ah SYL wuxuu ku leeyahay saddex nin gobonidoon ah, idinkana gobonnima u taagnaydeen. Annaga waxbaa aaminsana waxay Soomaali naga aaminsan yihiin ama Soomaali naga aaminsan wax naga
Haye, heesta waan arkay loo daaray, shacabkan iyay taageersan yihiin? Bal shacabka dul istaag.
Walaale, shacabkan waxay taageersan yihiin Firdhiye.
Waa
Sawiradiisay wataan. Sababtay u taageersan yihiinne waxa waaye qof walboo Soomaaliya og. Annaga waxaan aaminsannahay waxaa u dhimateen inay Soomaalinimo tahay. Annagana waxaan aaminsannahay waxay Al-Shabaab noo dilayaan, waxay Etoobiyaan noo dilayaan, waxay ajnabi noo dilayaan inay Soomaalinimo tahay. Waan idin sharaxaa.
Hadda meeqa gobol baa Soomaaliya ka maqan?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Hargeysa bisaa naga maqan, Ilahay mahadiis waaye.
Iyo
Hargeysana bas, Hargeysa waa Burco sute.
Iyo
Waa Burco isdhiib soo maha? Burco isdhiib soo maha?
Iyo Boorama. Boorama.
Boorama waa la geeyey. Maya, Burco waa isdhiibto. Burco calanka Soomaaliya ka taagay markan waa kusoo diraa darta.
May Burco haaf haaf wey haaf.
Geda meeday, jubbadii dhexe meeday, jubbadii hoose meeday, gobolladii meeday, Puntland oo dhan meeday? Wareedhe, miyaynu riyoonaynaa mise miyaynu hurdnaa mise soo jeednaa?
Maya, fiiri.
Maya, Puntland Soomaali isma hayaan, iyagu Soomaali kama soo
Xaggeynan iska madaxweynihii ma tegi karo, ra'iisul wasaarihii ma tegi karo.
Ama way ishayaan, eeg kala saarna wax.
Dee ilma
Laakiin dowladnimada ma diidana.
Waxna waa dad Soomaali inaan isdhegeysano.
Dee inaadeer waxaasi caqli maaha dee.
Waxna waa dad Soomaali diidan.
May, waxna waa dad Soomaaliya diidan oo
War iska sii baashaala, waa soo tukanaya, salaad baa ii taagan.
Ha, waa mahadsantahay. Waxna waa dadka Soomaaliyeed. Waxa la isku haya waa gaar.
Maalmaha salaada waa lagu dhuntaa, ay kusii dhuumo.
Oo maxaa maxaaba la hadda mawcid baan ka cararayay, mawcid baan
Masaajida xoro buu haystaaye, aduu masaajidadii baaban xora inaad ka baqasaa.
Masaajidii baa anigu xor baanay, masaajidkaan soo tukanaya ilmaad reer.
Aduu masaajidkii baad ka baqasaa in la qarxiya.
Wallaahi caadi ma waxaas wax ka soo dhex saaraya ka war.
Horta UK waa mahadsantahay inaad iri. Wallaahi bilaa mar haddii ay dadkii ay tahay masaajidkaan aadaynaa, masaajidada ay galeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale, qol alxamdulilah.
Waa islaam, way soo tukanayaan. Dhagayso.
Maya, ani waxaa arfin, ani waxaa ogaa ayagoo maya, horta UK ani waxaa ogaa ayagoo
Hadda Soomaaliya imsaa ka maqan? Meeqa degmaa maqan?
War in adeer waxaa naga maqan bis, maxaa la meesha, maxaa la Hargeysa bis.
Hargeysa iyo Awda. Iyo Burco haafa, Togdheer haafa.
Awdal diyaar waay. Burco haafa way iska imaahayaan kuwaas.
Togdheer.
Way iska imaahayaan, dhib ma leh. Ana dadka waxaa ogaa ayagoo 10 bir haysto.
Warba imaanayaan.
La maanta eragaa igu qor 2030-ka haddii arkaysa Hargeysa oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo nin darwiish u dhex taagan yahay, beenaa idiin sheegay.
Maxaa anaga naga galay calankooda?
War haye haye, markaas isagu
Anaga
inuu halkan soo maro maahan, isagu face ma iman karo. Warniyow waxqabadow, waxaan u malaynayaa.
Waa isqarxiya caadiya.
Wallahi aysan ahayn, wallahi fiiri, su'aalan ku weydiiyaa UK, wax waa bartaa mugtahay, bad maa leedihiin? Bad maa leedihiin?
Haa.
May, hadda bad maa leedihiin?
Haa, Sanaag ma degno.
Ha, laakiin Sanaag weli waxa waaye waa kala go'anta, soo maha?
Haa.
Laakiin taliyaha ciidanka badda sababta laidinkaga dhigay mataqaanaa?
Eh.
Maraakiibdaas yah, taliyaha ciidanka badda waxa waaye nin wata laga dhigay maalin la magacaabay.
Ma hadda ka hor baa noqonay taliyaha ciidanka badda 1960 baan ahayn kusoo sheegay dagaalka.
Waa og, may, 1960 yaa ku xigay marka hadda ku xigto.
Ah.
Ha, hadda marka sababta looga dhigay waxay tahay maraakiibta la rabaa inuu Berbere ka dejiyo waddanka, xeebaha laga qaban rabaaba. Marka nimankaa iska daa, nimankaa iska qayilaan, nimankaa fiir ayagoo dhahay garo.
Waxqabadow, waxa ku weydiinayaa waa iska caadiye.
Alan.
Bahasha
Nimankan anagu ma haysano, nimankan guryahooday joogaan, Somaliland nimadooda ku haysano.
Maya, waxqabad wuuna qaadanaya, wuxuu doonaya isqarxiyo, ma ogtahay? Nimankan iska baxoy Sool iyo waxaan isku haynay Somaliland gudaha, hata waxaan tahay halkaa iska dhigtid adigu.
May kor u dheh, may kor u dheh, may kor u dheh Somaliland gudaheeda dheh.
Waniyo balinaad hay waniyo bal iska baalka galde, maxaa kaa khaldan?
Hadda hoos u
Nima digirta qofka maxaa ka khaldan? War dee walaal galde hay, waxaan ku weydiinayaa adigu hata marka ugu horeysa kuwii cambuuleysanayay inta Axmed Madoobe maxaabiista Axmed Madoobe qabta Kenya u galay, bal ka soo warran iyaga iyo cambuuladooda. Kenya ma soo celisay mise halkii bay joogaan? Waxaad ka soo warantaa masaajidka Cali Guduud iyo Jilib iyo Jamaal goorta calanka Soomaaliya naga taagayo. Waxaad ka soo warantaa maalintin aad soo dhigatay aad dadkan aad qarajabaanka ugu sheekeynaysa, maalintii aad abi aad shadoonka bandooga magaalada u saartay, ninkii aad lahayd cadowba Etoobiya noo tahay, aad ku liifliifisay, aad macal shadoonka ugu riday, macal dadka Soomaalida u leysay, xeebaha ugu dagaalamaya, aad juuqa odhan weyday intii Etoobiyaan ku toogteen. Waxyaalaha inaad ka waranto, inaad maanta halkan soo fadhiisato maahay, adigoo 40 sannadood hooyada iyo walaashana qarinay, inaad maanta halkan la soo tiraahid qofbaa qof ii soo dira, qofka inanka yaran ugu soo diray maad sii celisid. Marka hooyadaa waxba ka difaaci kari weyday, gurigaaga naga qabsaday, meel walba naga qabsaday, inaad Berberi iyo Hargeysa iyo dhulkaa nasiib badan adiga iyo dee gidirta aad sheegaysaba ka nasiib badan inaad wax ka sheegto ku nasiib daray tahay. Haddaad iska riyoonaysid oo qof xoogaa Facebooka nagu siiya aad tahayna, waad iska riyoon kartaa iyo waad iskana calaacali kartaa. Dhulkaas ducayo habaar toona ma baahna xawna soo la.
Ninka waan u qarxi nigada.
Haa.
Waxaan ku UK.
Maasha Allah, waa may horena wada guuleysta geeshka, guuleysta geeshka iyagow.
Mala isagaaba qarxisida.
May guuleysta geeshka iyagow.
Anaguna waxaan ka nasiib badana qof qadaadweyn oo dhan baan iska ilaalinaa in lagu qarxo, aduguna waxaasaad ka sheekeynaysa ruutaas kula tukanayna. Marka hore nagu mariya dadka soolaa isku qarxina, soola wax naga dhexeeyana waxba ku taalla adiga hore umar.
May, horta waxaan yara dul istaagaynaa horta arrintii Laascaanood muyirkaadi nigada Xamar kama sheekeyna iyo Muqdisho, meeshaas Ilaahay baa maqle, tareer baa joogtay meeshaas ee dhegeyso. UK waxa bal aan doonaya inaan dul istaagno bal wafdi ballaaran oo waxaa tiri Samaroona oo Ciise leh oo Soomaali oo dhan baa isku timi Laascaanood.
Haa, Wallahi billaah, habeen dambaan layga soo duubaya video aan keenay.
Dani oo ra'iisul wasaaraha markaa mashruucyo soo wadaa baa la yidhi miya?
Maya, Samaroonku waxaa kala jabay dirtii waqooyi, ma garat?
Daaroodma wada socdaa, maxaa noo kala jebinaysaa markaa?
Maya, dirtii waqooyi baa waxay dhaheen qoladii Samaroonka iyo Ciise baa waxay dhaheen waxaan ku biiraynaa Khaatumo, USB baan la noqonaynaa maadaamay maamul samaysteen.
Dirta waqooyi waxay la mid yihiin Isaaqa meeraysanaya, soo maaha?
Ilaadeer, dirtii waqooyi baa kala jabtay. Sideedii Ciisaha ahaa iyo sagaal Samaroona, 17 baa kasoo go'ay.
Waxay ka soo galeen dirtii?
Haa, waa la isla khilaafay.
Waa Samaroon iyo Ciise hadday dirtii ka tegan yahay hadhay, markaa ma Isaaq uma meesha ku hadhay?
Isaaqaa haray dee, haa, soo 30 kursi ma rabin.
Meesha Markaa Soomaalida Isaaq bay erinaysaa markaasi naga day wax.
Maya, USB group isla alliance waa isla noqon, annaga alliance
UK waxaan fahmi waaye, waxaan fahmi nimanka markii oo xoogaa oo hadda ay baasha ay jabeen, waxay la baxeen trege aan waddanka joogo, waxaa la baxeen trege
Maya, wax allaala wixii xildhibaan waqooyi ka socday, kii Isaaqa ahaa, kii Ciisaha ahaa, kii Samaroonka ahaa, kii Gabooyaha ahaa, wax allaala wixii xildhibaan Soomaaliya u sharaxan Laascaanood baa lagu dooranaya, sooma?
Balse se lagu dooranaya haw haw?
Gobolada waqooyi bay ku matalaysaa, gobol ahaan bay ku matalaysaa.
Waar waa la
Ay see lagu dooranaya? Ma doorashadii qofkii codadkeen waxaa lagu xulayaa?
Haade meeshii Xamar laga tegi lahaa bay waqooyi ku matalayaan.
Hay haw, see looga soo xuli karaa? Samaroon ma deganaan Laascaanood.
Dee waa la iman karaa Soomaaliya, Soomaaliya Soomaaliya maaha dee. Xamar hadda soo lagama doorto, Xamar baa laga dooran jiray waagi hore, Sooma Xamar baa la guri ergadu tegi jiray.
Ah, marka waxa la xafiis baa laga furaya Soomaaliya ka furaysa oo
Hadda xusbi alliance yaa la furay, Macal Ismaaciil Cumar Gila, annagoo waxaas oo dhan baan ka shaqaynayna. Macal Ismaaciilka nagala shaqeynaya, toddobadii Ciise uuna siiyey, sideedii Ciise.
Waa gartay. Marka rajo intee leeg baa ada UK kaaga muuqata imaanshaha ra'iisul wasaaraha maadaama
Ra'iisul wasaare wuu imanaya, taa lagama hadlaye. Ee waxaa laga wada meesha wax ka weyna Samaroonkii iyo Ciisihii iyo ha may Samaroonkii iyo Ciisihii iyo wixii adigu wixii victim siyaasadeed qaban, ra'iisul wasaaraha waa la kulmi karaa.
Wixii Somaliland Isaaq soo tacbiriyeen miya?
Isaaq meesha inaad erba yaalla, Isaaq kaa soo horjeedo waxaa jira Soomaaliya jooga sida Xuseen Guulada Xuseen adeer kama.
Ah, marka waxaad leedahay adigu wixii Somaliland soo tacbirisay.
Siyaasaddu Isaaq iyo reer hebel iyo waxaa ma lahan.
Okay, waxaan ku weydiinaya UK, bal marka laga yimaado imaanshaha insha Allah uu iman doonaaye, bal waxa weeyaan laakiin rajo intee leeg baa
UK salaamay.
Waa kaa qaaday.
Edebsina Soomaaliya soo dhow.
Waan kaa qaaday naader. Maanta mal ra'iisul wasaare baa idin yimiday?
Maxaa ra'iisul wasaare lahayn? Maamudkii Muuse Bixi ka sheekay adigu iyo
Maxaad ka sheekeeya?
Muuse Bixi.
War Muuse Biixinaa gabadha daadniya.
Waniyo Cabdullaahi, maxaa kaa khaldan dee?
Muuse Bixi ka fogo waree waa oday reereeda ka fogo Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan baa laga sheekeynaya
Waa la kaftamaya, walaayadta waa la kaftamaya.
Maya, waxaan kaftan gelin jirin baa jira inaad ere doodahay naga wareejinaya.
ragga siyaasiyiinta.
Warda UK abti aad baan kuu salaamay.
Muuse wuu tegay, waa kaa qaaday. Muuse wuu tegay, Cabdiraxmaan hurdaayo
Muuse waa oday xaafadeeda ka fogow naader. Haddii kale magacayda dukaan kaa taagay xagga Muuse lagama maray.
Ma UK waxaan weydiin lahaa, UK de gabadh siyaasado weyn baa tahay oo bal waxa weeyaan qolka soo furata. Bal waxaan doonayaa dadka inaad bal u sheegto, u sharaxdo, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya ka yahay oo waxa weeye aan Puntland tegi karayn oo Jubbaland tegi karayn, uu Soomaaliya saameyn badan oo dowladda Soomaaliya aanay ku lahayn koonfur oo qayb Al-Shabaab haysto, Afrikaanka joogaan, oo dad mas'uuliyad qaadi kara oo Soomaaliya aanay madaxi jirin. Laascaanood rajo intee bay ka qabtaa in wax laga helo oo dowladnimada Soomaaliya bal wax ka soo gaadhaan Laascaanood?
No, dowladda Soomaaliya way dhisan tahayba, dowlad burbursan oo dhisan ma waa dowladdii Soomaaliya oo jirtay oo dhisan. Haddii qof iyo cod loo guurayana waqti bay qaadani, haddii 66dii lagu noqonayana qoladan qolo kala bedelaysana waxay qaadanaysaa waqti. Laakiin waxaa lagu jira alliance siyaasadeed, baarlamaankii baa la kala jajabsanayaa, qayb danay qaadanayo, qayb aan anagu qaadanayno, kuwiini baan anagu ku xisaabtanay. 17 baan durba idinka soo ruqsanay. Marka baashan waxaa lagu jiraa loolan siyaasadeed oo baarlamaanka iyo magarata haddii loo guuro qof tendhadii waa haddii loo guuro. Marka ra'iisul wasaare markuu yimaado dad badan oo de waa u baahan ra'iisul wasaare inay la hadlaan baa jiro, Samaroon leh oo Ciise leh oo Majeerteen laftigooda leh oo reer bari leh oo Warsangeli leh oo marka wafti badan baa sii qulqulaysaa. Wasiiradii iyo wafti ka horreeyay shalay bay yimaadeen.
Waan ku fahmay walaal. Aayadda UK waxaan ku weydiiyey rajo intee leg, maxaa reer Khaatumo, bal dee Soomaali waan ognahay dee nimankan in badan bay haystaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka horreeyay Farmaajo, weli wax isbedela Soomaali ma hayso, waa colaadii, dagaalkii iyo argagixisadii. Marka Laascaanood intaasoo kilomitir jirta Muqdisho, bal dowladda laga dhisi karo oo ama horumarka ay kasoo gaari kara.
Dee dowladu way dhisan tahay inaadan Cabdi sidee u fikiraysaa? Dowladu way dhisan tahay oo dowladda Soomaaliya way dhisan tahay.
War dowladda Soomaaliya ee xalan lagu ilaaliyo waan kuu fahmeeyey. Waxaan ku weydiinayaa
Xalalo laguma imaaniyo, dowladdu way dhisan tahay. Ciidamada xalala iyadaa kule, waa meesha Soomaaliya laga xukumo, waa meesha Hargeysa laga xukumo, lacagta laga siiyo xalala xafi, waa safaaradaha, safaaradoo dhan baa degan.
Ay, waan ku fahmeeye.
Waa meeshan caydhan hadda aad Hargeysa ku qaadatideen jooyada lagaa siiyo weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey Ay madaxda ku fashilantay inay Puntland ay soo fadhiisiiso, Jubbaland la hadasho, horumar ka gaarsiiso, maaragtay waa hadalka guuldareysto.
Dee Jubbaland iyo Puntland waxay sugayaan doorashada, waxay rabaan teendhada in loo dareero, Xasan ay ka tuuraan.
Laascaanood taageerto, Khaatumo, reer Khaatumo taageeraya miya?
Maaha, Laascaanood meesha ma taala. Laascaanood dadka degan xildhibaanay leeyihin, xildhibaan.
Khaatumo, Khaatumo.
Meesha waxaa la isku haystaa alliance siyaasadeed oo xildhibaanaha. Haddii loo dareero qof iyo cod, haddii loo dareero oo tendhadii la aado, xildhibaanadii baa la isku haystaa, ma garat?
Markaa sagaalkii Dhulbahanto waxay taageerayaan Xasan Maxamed.
Maya, anagu 45 baan haysanaa.
Ma Dhulbahanto keliya?
Maya, Dhulbahanto iyo Warsangeli waxay haystaan 15, 13 plus 5, 18, 17. Ciisiya Samaroon oo noo soo go'ay.
Wadda ku shubateenba Ciise Samaroon.
Mar hore haa, alliance anaga naleeyihin so kuwa soo tirta Xamar ku kala jabtay ma ogid.
Wale iyo bile iyo dhinac sanadka dhinac.